Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Masiibooyinka Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Siciid Xaamud iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta diyaarad siday shixnad gargaar ah waxa ay gaarsiiyeen degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Gargaarka ayaa markii hore qorshihiisu waxa uu ahaa in la gaarsiiyo degmada Afmadow, hase yeeshee wafdiga wasiirka ayaa ka degay degmada Dhobley. Ilaa iyo haatan lama oga sababta gargaarkaasi halkaasi loogu wareejiyey ama looga dejiyey. Gudoomiyaha degmada Afmadow Yuusuf Xasan Xuseen ayaa waxa uu sheegay in wafdigii uu hogaaminayay wasiirka oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya iyo wasiirkuba ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Dhobley. Diyaaradan gargaarka sida ayaa loogu talagalay in dadka dhibaateysan si dhaqso ah loo gaarsiiyo gargaarkaasi, dadkaasi oo ku hanti beelay fatahaadii ka dhacday degmada. Degmada Doolow ayaa waxaa ku fatahay webiga Jubba, kaasi oo inta badan saameyn ku yeeshay xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Mana jirin ilaa iyo haatan wax gargaar ah oo dhanka dowladda ka yimid marka laga reebo gargaarka maanta la gaarsiiyey magaalada Dhobley.